Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo sida qiimaha weyn ee aad mar walba ula socoto channelka ama aad u garab taagan tihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad nala kulantana, waajibkaaga qaado oo subscribe noo saar, waxba kaa dhibi mayso. Fideogana like gareeya oo sii share gareeya, asxaab badan gaarsiiya si uu u noqdo mid aan runtii markaasi saameyntiisa u yeesho. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, ha ilaabin inaad noo like garayso fideogana, aad sii share garayso oo aad fikirkaaga saliimka ah aad markaasi ka dhiibato. Maanta mawduucayna waxaan uga hadli doonaa ama miiska inoo saaran Sharma Boy oo turaanturooday ama kufay ama dhacay ama jabay ama markaasi runtii wax aysan ka filahayn dad asaga aada ugu dhow markaasi ku sameeyey. Fideogani waxa uu kasoo bixiyey raaligelinkan aan hadda wadana waa isla raaligelinta, laakiin waxaan doonayaa dadka ka dhigay, yacni sheekada sheeko kale u bedelay, ayaan waxaan doonayaa in yar bal inaan uga iftiimiyo. Gefka ma dad gaar ah ayuu u geystay oo waxaan idhahnaa dadkaas gaarka ah ayuu u gafay, mise waxaan idhahnaa waxa uu u gafay dhalinyaro dhan oo wada nool oo qabiil kasta isugu jirto oo markaasi qabiil ahaan aanan hal qabiil kasoo jeedin? Ma taasay u dhignaa, mise waxaan u dhignaa inuu u gafay hal qabiil oo anigaba aan ka mid ahay? Waxaan doonayaa inaan mawduucaasi in badan inooga iftiimiyo, balse raaligelintiisa ayaan soo daawan doonaa iyo waxa uu ka yiri, kadibna waan isku soo laaban doonaa hadduu Raxmaanka inoo idmo. Ee bal daawasho wacan.
Raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waa ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa, nin intuu khalad gal raaligelin bixiya, laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso waxaas waa isla weyniya u aqaanaa. Ani isla weyni wax lahna ma aqaana, ma fahante? Intaa xanaaqsanahay oo aan qalad isku dhufsado, laga yaabo inaan aflagaadoodo, waxaan rabaa samayn karaa, laakiin markaan juurada garto oo gadaal aan ka fahmo inaan khaldamay, waa ku qasbanaya bini aadan ah inaan raaligelin bixiyo, ma fahmaysiin? Marka yaan la idhihin raaligelin ha bixin iyo wax walba ayadoo liigu sameynayo, ayadoo liicaynayo, ayadoo si raba la yeelayo, ayadoo si doon liila dhaqmaayo, aan haddana mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ugu celcelinaa Soomaali raaligelin.
Waxa uu yiri waad soo wada daawateen oo waxa uu sheegay in ay tahay qalad ka dhacay markaasi. Qaladkaanina ma ahan marka ugu horeeya oo Sharma uu ka dhaco. Waxaanu ogeyn inuu dhowr jeer sidaan oo kale aflagaadooyin ay kaga dhaceen isagoo live ku jiro. Marka uu liveka ku jiro naftiisa ayuusan xakameyn karayn, markii uu jawiga ka baxsan yahay naftiisa ayuu xakameyn karayn. Waxaanu inoo sheegay in ay dhici karto inuu ninka ragga maano marmarka qaar ay taaban karo ama uu maano geli karo. Sidaas darteedna reer Xamar ama reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho oo dhan ayaa la hadlayaa, ma aha qabiil gaar ah ee dhalinyarada dhan reer Muqdisho ayay tahay dadka uu markaasi uu u geystay caamo iyo ceroolayaal iyo waxa way isugu jiraan. Mar hadduu yiri reer Xamar ama reer Xamar haddii ay wax ii hayaan, khaasatan dhalinyarada oo markaas isaga ku xiran. Haddaba inuu qaldamay miyay tahay su-aasha aan isweydiinayno oo aan leenahay Sharma miyuu qaldamay, mise waxaan isweydiinaynaa qaladka intaan la eg uu galay miyuu ka garwaaqsaday oo wuu fahmay inuu qalad tahay? Anagoo arkayna xitaa live kale isagoo CK kula jiro, CKna uu si fiican u waarinayo. Reer Muqdisho xaqiiqiyan markii ay soo saarayeen fankiisa waxa uu marayay meel hoose ama waxa uu ahaa qof iska xoogsata ah oo dantiisa ku shaqaysto. Markii ay arkeen inuu talent leeyahay ama uu yahay qof dadaalayo si uu u gaaro horumarka uu noloshiisa u jecel yahay, ayay intay soo qabteen dhulka isku dayeen inay kasoo qaadaan. Isagana waa uu dadaalay, kadibna waxa ay gaarsiiyeen heerka maanta uu taagan yahay. Okay, heerka maanta uu gaarsiisan yahay reer Muqdisho markii ay gaarsiinayeen ama ay soo qaadayeen oo runtii fankiisa ay garab istaagayeen, miyay u garab istaageen inuu berri haddii uu qaldamo oo xaaraam ka noqonayo, mase waxay u garab istaageen inuu yahay wiil walaalkood ah, markaasina ay u taageerayeen in uu gaaro horumarka iyo hiigsiga oo nolosha uu ka leeyahay? Mise waxaan doonayna horta reer Muqdisho haddaanu nahay Sharma Boy inuu annaga una ahaado, uusan inoo gafin oo mar walbaba inoo xitaa.
Waxaa dhici karto qaladaad saan kasii weyn inuu fanaanka markaasi ay ka dhacaan oo reer Muqdisho uu u geysto. Marka waxaan doonayaa in aanan bahasha la siyaasadayn oo aan laga dhigin in uu qabiil gaar ah attack ku sameeyo, waayo haddii aan taas niraano waxaan geli doonaa mar labaad gaf ah in xitaa aan annaga xaqiiqnay dad dhan oo nool oo Muqdisho degan jiritaankooda, waayo Muqdisho waa la wada degan yahay oo dad fara badan ayaa degan, Hawiyaa degan, dad kalaa degan oo fara badan, waxaa degan dhalinyaro fara badan. Shalay markii hadalkaasi uu kasoo dhacay, waxaan arkayay xitaa dad reer bari ah oo MJ ah, sidoo asaga sheeganaya markaas sheeganaya ahaay, oo markaasi ka garab baxay oo leh sidaan ha dhihin, dadka wax kuu qabteen waxa ay ahaayeen reer Muqdisho. Dadkaasi marka maxay u garab istaagi waayeen qabiil ahaan? Waxaa la doonayaa inaan warta wax badan fahno. Kan hadduu wax tarayo ama qabiil uu wax tarayo, waan isku soo baabi'inay, ilaa iyo maanta laysku baabi'inayaa. Meesha uu ina gaarsiiyena waa ognahay, waxa aan ku weynana waa ognahay. Guri maanta uusan dhibaatadiisa saameyn ku yeelanina maba jiri karaba. Marka haddii ay tani dhacday, sideena kale dagaalka inoo socdo haddaa dayn karayn aan ku ekeena meelahaasiye. Laakiin qof kasta oo hadlaa haddii uu reerka aan nacabnahay ama kasoo horjeedo, ma aha macnaheeda in reerka oo dhan ay la fikir yihiin. Maanta reerka oo dhan inay la fikir yihiin macnaheedu ma ahan. Dad badan oo dhalinyaro ah oo isugu jiro Soomaaliya waxay ka kooban tahay oo dhan aa Muqdisho ku nool. Haddii uu u gafayna, dadkaasi oo dhan oo u gafay, dadkaasi oo dhan oo haddana raaligelin siiyey. Marka bahasha yaa la qabiileyn, yaa la gaarsiin heerkaasi ee markaasi oo loo raba, yaa la gaarsiin, yaan la fiirinin jaanis hal mar aan helnay in aan uga faa'iidaysano si fool xun oo aan loo baahnayn. Sharma inuu qaldamay wax shaki ah kama taagneen, laakiin dadka uu u gafay dad badan ayay ahayn. Waa reer Muqdisho oo dhan ayuu u gafay, waa uuna kasoo raaligeliyey. Mana dhaheena ma waxaa tahay malaa'ig oo inooma gafi kartid. Waa uu gafayaa, waana inoo gafayaa. Qaladkan qaladaad ka weyna way ka dhacayaan. Waa insaan. Qofka rabbigii u gafay inuu annaga inoo gafi waayo waxba kuma ahan. Marka waxaa la doonayaa habka loo wajahayo ayaa ah habka aanan hadda wax u wadno oo ah inaan qabiil ku dabaqno ayaanan sax ahayn. Haddii uu sheegtay inuu MJ yahay, annaga waxaan ku faanaa in aanu nahay Hawiye, inagoo social media la taagan. Ninka inuu reerka uu ka dhashay uu ku faano, hadduusan ku faanin shalay haddaa xasuusataan, intuu live soo galay mar ayuu waxa uu caayay reerka uu kasoo jeedo oo dhan, isagoo markaasi sheeganaya laba reer oo kamid ah Hawiyaha. Maalintaas waa loo sacbiyey, waa loo sacabtumay, waa rabnay miya? Maanta laakiin hadduu qaldamo waa xaaraam miya? Saasaa laga daayo. Fanaanka waa uu qaldamay, raaligelinna waa uu ka bixiyey. Aan qaadano, aan fiirino mar labaad waxa uu la imaan doono iyo waxa uu la soo shardagi doono. Waxaan rajaynayaa in aan dejino xaaladda una dhaqanno markaasi inaan nahay dad wanaagsan. Sidaan u soo saarnay ayaan rabaa in aan u garab taagnaan, waayo annaga wanaag ayaan kusoo saarnay, qabiil kumaanaan soo saaray shalay. Aad baad umahadsantihiin reer Sariicaad. Waa inaan fahnaa ulajeedka iyo waxa meesha jiro. Aad baad umahadsantihiin. Waxay kula tahay nala wadaag. Inta aan muuqaalkaana mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba nabaadiino.